Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Axmed Kismaayo ayaa iscasilay kadib markii koronto iyo biyo la-aan ay soo waajahday gurigii guddiga doorashooyinka Puntland ay ka deganaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama magaalada Garowe, Cumar Maxamed Soomane.
Warqad qoraala oo uu soo saaray guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland Axmed Maxamed Cali Kismaayo ayaa waxa uu si rasmi ugu shaaciyey inuu ka tegay gebi ahaanba shaqadii guddiga guddoomiyaha doorashooyinka ee maamulka Puntland. Nuqul ka mid a warqadan qoraalka oo soo gaadhay xafiiska warqabadka idaacadda Kulmiye ee magaalada Garowe, waxaa guddoomiyaha uu ku sheegay inaanay jirin wax dhibaatooyin ah oo uu kala kulmay shakhsiyaad gaara, taasina ay sababtay inuu xilkaasi ka tago, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in xilkana uu kaga tegay arrimo u gaara. Guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa sidoo kale warqadani qoraalka waxa uu u gudbiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka aqbalay warqada iscasilaada guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ee maamulka Puntland. Axmed Maxamed Cali Kismaayo ayaa dhowaan xilkaasi loogu magacaabay digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland, islamarkaana maanta ay noqotay wakhtigii ugu dambeeyey ee shaqadaasi uu ka tago. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa inuu dib kasoo magacaabo qofka bedeli doona Axmed Maxamed Cali Kismaayo oo horey u hayay xilka gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland. Wararka qaar oo sabab u noqotay in guddoomiyihii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland uu shaqada kaga tago ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii korontadii iyo biyihii xafiiska guddiga kumeelgaarka ee maamulka Puntland laga jaray, taasina ay sabab u noqotay dhaqaale la-aan soo wajahay xafiiska guddiga kumeelgaarka ee maamulka Puntland, islamarkaana xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay bixin weeday dhaqaalaha sabab u noqotay in laga jaro xafiiska maamulka guddiga kumeelgaarka korontadii iyo biyihii xafiiskaasi uu lahaa.